Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa nagu soo maqan, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo, dhegayste ama daawade ka mid ah dhegaystayaasha iyo, ma arkaysa, daawadayaasha stuudiyaha Southern Media Corporation ee, ma arkaysa, sharafta leh. Haddii uu joogo walaalkaasi, chance baan siinaynaa. Hadda waxaa qadka si toosa ugu jira afhayeenka beesha Gaaljecel ee, ma arkaysa, qaaradda Yurub. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow walaalkay, ma arkaysa, macnihii wixii aa ku dari lahayd ku dar.
Horta waxaan ku daraya male, laakiin wixii jiro markaysa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto way arkaysa, indhaheedana u macallin ah.
Wax kasta oo jira sheeg, ha qarinin, ha la xishoonin.
Waxaa jiriyo cid walba way arkaysaa, indhaheeda markhaati ah. Nin walbaba, mid kasta oo nool oo waxgarad ah, indhihiisu ku arkooya maanta wixii dhacay. Meesha waxaa ku soo duulay soona markaysaa oo Koonfur Galbeed la dhaho ama Yaqbari Weyne. Waxaa meesha kusoo duulay niman burcad badeed ah ama burcad dhuleed wax la dhahaa ah, oo khaa'imiin ah, oo umaladoox ah, oo Ilaahaygii abuurtay ka furtay, oo u dhashay beesha Habargidir, gaar ahaan Ceer ama Hawiye waxa la yidhaahdo. Taas oo macnaheedu ay tahay in meesha laga sameeyo isbaarooyin iyo markaysaa in canshuur ama baad dadka laga qaado, umulaha la dooxo, dhulka iyo beeraha la dhaco iyo wax la mid ah. Taas oo annaga markaysa beel Gaal Jecel aan ka soo horjeedno. Waxaana leeyahay Koonfur Galbeed, shacabka Koonfur Galbeed, hubka sida ugu dhaqsiyaha badan dhulka ha dhigan oo ha la saftan beesha Gaal Jecel. Haddaysan la safanin waa marka haddaysan la safanin dee meesha balaayada ay ka galaanaan ka galaynaa annagana. Kow, labo, maanta dagaalkii oo foosha xumaa oo labada saacadood iyo barkii oo socday wixii ka dhacay waa la arkayay. Ninka tuuga oo khaa'inka ah oo qaadicul dariiqa ah oo laga soo eriyey Shabeellada Dhexe laga soo eriyey, oo Tuni iyo Al-Shabaab, argagixisada Al-Shabaab ay ka soo ersatay, oo beenta iyo waaranka beenta oo Mahad Naasa Weyne ninka la dhaho markasta Mahad Al-Shabaab uu waaranka beenta ah inuu u jaray, uu dhahay markasta ha lasoo qabto. War yaa lasoo qabana? Yaa waa qofka lasoo qabana sanadkan 2024-ta? Comey ninka la dhaho, ninka Comey la dhaho, ina Xaliimo Nuur markasta ninka la dhaho oo ku dhashay markasta muxuu ahaa shabe, oo ku dhashay markasta muxuu ahaa Hiiraan ku dhashay. Waad arkaysa horta waaran waa loo jaray. Kow, labo, waaranka kale oo loo jaray waxaa loo jaray ninka la dhaho markasta Cabdillah Isaaq. Cabdillah Isaaq waa nin gacan ku dhigle ah waaye. Dee dadkii hore siduu u dilay oo uu ka mid ahaa generaalkii la dhihi jiray markaysaa Gordon la dhihi jiray, oo bamka gaariga inuu ugu xeray uu ku qarxiyey iyo halax dheeray, siday u dileen ninkii generaalkii Gaaljecel unba ayagana akharfiino goortay noqotaba horta loo dili doonaa. Noocii ay u dilayna loo dilaa. Waa kow. Labo, waxaan leeyahay beesha Gaaljecel ha loo midoobo. Meeshaas dhulkaas waa dhul Gaaljecel uu leeyahay waaye. Koonfur Galbeed shaqa kuma lahan. Koonfur Galbeed waxay degan tahay Baydhabo degan tahay, xuduudkeeda waa Baydhabo. Yeesa soo dhaafin Baydhabo. Baydhabo markasta waxaa ka jiriyo markasta beesha Gaaljecel iyadaa ka taliso, iyadaa iska leh. Ciddii u timaadana markasta way la dagaalamaysaa. Gaal iyo Muslim wax alla iyo wax u yimaado iyo Hawiye iyo wax walba u yimaado way la dagaalamayaan. Waxaana leeyahay hubkiina hala qaato, ha liska celiyo nimanka tuugada ah, burcadda ah, magaalada Muqdisho laga soo diray, argagixisada Al-Shabaabka ah inay la dagaalamaan waa soo dhaweynaa. Midda kale, waxaan baaq u diraa beesha Raxan Weyn. Raxan Weynay, waxaan leeyahay nimankan waa argagixiso, waa argagixiso. Waxba ya bay idin sheegin. Waxay rabaan beesha Gaaljecel meesha inay ka saaraan, kabacdina adiga kugu soo jeestaan. Waa dad waraabo ah waaye oo khaa'imiin ah waaye. Aniga kolley torta dhulka igama saari karayaan oo markaysaa muxuu ahaa hadday dhul iga saari karayaanna markaysaa 15 beri markaysaa ayaan rafanaya. Waxaa la rabaa, waxaan maqli jiray hadalkii ahaa maahmahdii ahayd, naagta ninkeeda, naagta nin ma rabta laakiin ninkeeda diidan tahay, oo macnaheeda ay tahay isbaaro cid diidan ma leh in la dhigto, isbaaro cid diidan ma leh in la dhigto. Waxa la raadinayo waa isbaarooyinka iyo in meesha markaysaa laga dhigo markaysaa muxuu ahaa meel markaysaa lama degaan ah oo ummadda markaysaa ay soo geli waaso oo tuugo iyo khaa'imiin meesha lagu soo beero. Taas waaye tan annaga aan ka hor istaagsannahay. Yaaq Bari Weynena waa la yaqaanaa, waa caan. Beesha Gaaljecel iyada iska leh. Macallin, adiga waxaan ku leeyahay barabagandada aad wado inaad kala yaraysid waa noola soo tashtay. Waa in aan hal dhinac uga soo wada jirno khaa'imiinta oo soo duushay oo Galgaduud ka timaada. Galgaduud ha aadan, ha aadan Galgaduud, waa la yaqaanaa.
Afhayeen, adoo raalli ah, laba su'aal baa meesha taalla.
Sida aan isleeyahay waxa meesha la isugu hayo, su-aasha ugu horreysa waxaa weeye isbaarada dadka waddada maraaya ee la dhacaya iyo waxaa weeye lahaanshiyaha dhulkaasi waxa la isku haya. Sidaasaan u malaynaya. Waxbaana isku qasan, dhan dowladeed iyo dhan dowlad goboleed iyo dhan Gaaljecel iyo dhan Hawiye. Waxaan ognahay in ayaan dhoweyd muuqaal caddaynaya in wiil Gaaljecela uu leeyahay gaarigii aan qabanno ee meeshaan soo maraa $30,000 waa inuu dhiibay, hadduu dhiibi waayana darawalka waa la dili, lugahana waa laga duleelin. Marka ma arkayse macnihii markii hadalkaasi uu leeyahay, dowladda federaalkana waxay leedahay isbaara lama ogola, statekana sidaasuu leeyahay. Marka adigana hadda Habargidir waxaa ku eedaynaysaa isbaaro inay dhiganayaan meesha. Marka yaa isbaarada dhigtay? Ma wiilasha Gaaljecel ayaa isbaarada dhigtay awal, mise ma arkayse Habargidirtaa dhigatay? Ma noo kala sheegi kartaa?
Adeer, ani horaan kugu sheegay, naagta ninka ma diidana ee waxay diidan tahay ninkeeday diidan tahay, oo macnaheeda ay tahay isbaaro cid diidan ma jirto in la dhigto, cid diidan ma jirto. Meel walba iyo deegaan kasto dadkii lahaa oo Yaaq Bari Weyne ee leedahay beesha Gaaljecel ee leedahay oo deegaankeeda ay tahay, iyadaa xoreysatay. Haddii canshuur la qaadayana iyada inay qaaday tahay. Nimanka shaatiga dowladda soo gashtay oo waaranka beynta markaysaa Mahad Salaad inuu usoo jiray Habar Gidir, markaysaa Mahad Salaad ninka la dhaho argagixisada ah oo NISA haysta uu usoo jiro waaranka usoo jirana, markaas horta wax ka jiray haba yaraatee male. Deegaanka waxaa isbaarada dhigtay oo isbaarada markaysaa lasku haysto ayaa waxay tahay in isbaaro aan deegaankaas aan la dhiganin. Meesha Gaaljecel taasay taagan tahay. Meesha waa meel gobolka markaysa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ilaa iyo Muqdisho laga ilaalinayo. Waa amniga beesha Gaaljecel ayaa sugaysa, meesha ka sugaysa, iyo Koonfur Galbeed amnigeeda meesha laga sugaayey oo laga hagaayey waayey. Waa meel xuduud ah waay, ama dhanka Hiiraan laga ilaalinayo waa Al-Shabaab markaysaa iyo argagixisada. Laakiin hadda Al-Shabaab wax ka daranaa yimaadeen, niman khawleysata ah markaysaa oo afka dhig ku wataa yimaadeen. Marka annaga waxaasaan la dagaalamayna maanta. Maanta dagaal baa dhacay 2 saacadood, 2 saacadood.
Afhayeen, adoo raalli ah, marka waxaa la isku hayaa lahaanshiyaha qabiilka shanta caleemood la leeyahay, qabiilka Garaha la leeyahay, qabiilka Eyle la leeyahay iyo qabiilka Eelaay, oo afartaba Digil aw Miriflaa, waxay leeyihiin dhulkan annagaa iska leh. Leego, Yaaqberi Weyne iyo Kuulow gorgortan ma galo, laakiin Gaaljecel daaqsato ayay ku yihiin, marti bay noo yihiin, dhibaata kuma qabno. Ha yeeshee Gaaljecel Hawiye wata oo Hiiraan iyo dhulkaasi ka yimaaday ayaa dhulkan isbaaraan dhiganaynaa yidhi, taana ma ogolin lahaanshiyaha dhulka. Adiguna hadda waxaa ka dhawaajisay in Koonfur Galbeed aanay shaqo ku lahayn Yaaq Bari Weyne, sidaasa hadda inta ka sheegtay. Yaa ku shaqale marka?
Dhulkaas waxaa u taliyo ilaa iyo Lego, ilaa iyo Buur Hakaba ka soo bilow ilaa iyo Afgooye, waxaa ka taliyo beesha Gaaljecel, iyadaa dhulkaas iska leh. Taariikhdana way qoran tahay. Sheekh Xasan Barsane 1922kii soo ma ahayn ninkii ka hor istaagay nimankii midowgii madowgii markaysa Xabashada markaysa oo duulaanka ku ahaa inay magaalada Muqdisho ay qabsadaan? Yaa meesha yaa hor istaagay? Ninka hor istaagay keebuu ahaa? Keebuu ahaa? Soo Sheekh Xasan Barsane ma ahayn? Marka Talyaaniga lagu soo jebiyey, markasta Galgaduud lagu soo jebiyey iyo markasta iyo Hiil Weyne lagu soo jebiyey, soo kuwii Amxaaradii Xabashadii madmadoobeed markasta soo tii duulaanka meesha ooga soo qaaday. Meeshaas waa meesha aniga aan ku lahaaday. Waa tan Xabashadii markasta laga celiyey Jowhar, laga celiyey Jowhar, laga celiyey.
Marka waxaad leedahay, ma arkaysa, annaga waan xoraysanay, waan difaacanay, saasaan ku yeelanay.
Yes, taasaa meesha kuleynaa, annagaa iskale from meesha la dhaho markasta Leega ka bilow ilaa iyo markasta Afgooye, annaga iskale. Cid kasta oo timaadana nabaday ku noolaani, ciddii nabad ku noolaanina iyadaa ordaysa ayay albaabka ka degaysaa. Hadal malaha, albaabka ayagoo cararaya albaabka degayaan.
Waay.
Ha.
Su'aal haddaan Su-aal haddaan ku weydiiyo Su-aal haddaan ku weydiiyo, ceel ku yaalla Yaaq Bari Weyne oo ma arkayse macnihii sida la sheegay oday Hubeer ah, nabadoonka dowladdii Siyaad Barre uu saxeexay oo dowladdii Siyaad Barre ay ku wareejisay saxeexaasi kadib nin Faracadda ay dhahaan oo 2019kii la dilay, wiilashiisi ayaan dhoweyd inay Gaal Jecel ay ku dileen meesha habar eji ah, oo markaas kadibna ceelka ay gubeenaa la sheegay.
Nimanka qaa'imiinta ah oo maanta maanta soo duulay.
Arrintaasi ma jirtaa? Haddayse jirto, ma arkaysa yaa ku gardaran?
Horta niyo, wixii technic markasta problem oo dhacay waa wax kale waay.
Waa wax kale oo wixii qaladaad oo dhacay dee wixii marka ummadda Soomaaliyeed hore isu laysay, horaa dembiye loo kala galay, horaa wax laiskugu qabsaday, waxyaabana dhacay way jiraan. Wixii dhacay markasta waa laga wada hadla, laakiin inaa aniga lasoo baxo liigu soo duulo beri 38 technical lasoo qaatay, 38 madigaalka Ethiopia loo socda, 38 technical. Waxaa la raba maxaa waaye? Waa isbaarada la rabaa, isbaarada in la dhigto. Isbaara lama dhiganayo. From ka soo bilaab Buur Hakaba, kasoo bilaab ilaa iyo meesha la yiraahdo markaysa muxuu ahaa Afgooye, beesha Gaaljecel iyada iska leh, iyadaa iska leh.
Waay, afhayeen, lahaanshiya haddaan raacno marka, lahaanshiya haddaan raacno, dalku waa federaal. Baarlamaanka Soomaaliya 4.5 uu ku dhisan yahay, qof walbana deegaan doorasho ka soo galay. Haddii Gaal Jecel uu iska leeyahay laga soo bilaabo Buurhakaba ilaa iyo Afgooye, sidaa hadda aad sheegtay, ilan maadaama afhayeenkii beesha Gaal Jecel qaaradda Yurub aad tahay, hadalkaaga miisaan buu yeelan karaa. Sababta Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo afarta kale ee Gaal Jecel matalaya ay uga soo geli waayeen dhulkan baaxadda leh aad sheegtay inuu Gaal Jecel leeyahay maxay tahay? Maxaa ay uga soo galeen gobollada kale haddii Gaal Jecel uu leeyahay meesha aad leedahay waa ka soo gashaa?
Adeer, gobollada waa badan yihiin. Ilaa iyo Jubbada Hoosaan degaa. Jubbada Hoose xataa qaybaa kasoo gasho. Ma la dhihi kariyo kuwa Jubbada Hoose kasoo galay oo dhanka Kismaayo kasoo galay markasta maxay inta uga soo geli waaya? Ma la dhihi kariyo? Maya, lama dhihi kariyo. Shabeellada Hoosaa la dhahaa, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexaa la dhahaa iyo Hiiraan waa kala qaybsan tahay. Waa marka waa saddex gobol waay. Marka taas waaye sababta. Marka halka Hiiraan hadday kasoo galeen, inta Jeeso waxaa degan tolkiisa ayaa degan, tolkiisi markasta ayaa degan halkan, asagaa iska leh.
Maya, laakiin tolka laakiin tolka wuu deganaan karaa.
Cid walba oo soo
Tol ma arkayse Raxweyn badan hadda Gaaljecel meesha uu degan yahay gobolka Hiiraan way degan yihiin, way ku ganacsadaan, isbaaro ma dhigtaan, qoryo kuma wataan. Puntland ay degan yihiin, Somaliland ay degan, annaga hadda Yurub aan degannahay, meel walbaan deganaa. Deganaanshiyo ma arkayse iyo lahaansho waa kala labo. Waxaan ka wadaa macnihi haddii Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow tolkiisu ay degan yihiin Yaaq Bariweyne ama Baydhabo, way degi karaan, waa Soomaali. Soomaalidu waa dad isdhalay oo isdhex daadsan oo isku ganacsan karaan, laakiin lahaanshiyaha iyo xukunka la isku hayaa. Soomaaliya waxaa lagu bineeyey 4.5 in deegaan doorasho qof walba uu ka soo galo. Sanadihii lasoo dhaafayna Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku dhashay Jalalaqsi iyo Buulo Burde kama soo galo Hiiraan, wuxuu ka soo galay uu kursi u raadsaday meesha uu leeyahay oo u dhashay. Su-aashayda markale haddaan ku weydiiye waxaa weeye, Gaal Jecel Buurhakaba laga bilaabay ilaa iyo Afgooye hadduu isagu iska leeyahay, maxaa hal xildhibaan xataa uga soo geli waayey dowladda federaalka Soomaaliyeed? Jeesowga nafsadiisii maxaa uu u aaday Hiiraan markuu xildhibaan noqonayo? Maxaa u diiday Wallaweyn inuu kasoo galo?
Qalad dhacay waaye, laakiin dib waa mid dib laga saxaayo waaye. Waa qaladaad dhacay, laakiin waa mid dib laga saxaayo waaye. Laakiin lahaashiyo iyo doorasho markasta qof markasta oo magaalo kale ama gobol kale kasoo galay waa kala duwan tahay. Waa lahaansho, lahaansho waaye.
Waay, laakiin afhayeen, laakiin waxaa ka dhawaajisay in Buurhakaba laga bilaabo ilaa iyo Afgooye ee Koonfur Galbeed aanay shaqo ku lahayn oo ma arkaysa Gaaljecel uu iska leeyahay Koonfur Galbeed, maamulkaasi in uu iska leeyahay, administrationkiisana uu hoos yimaado. Macnihi Afgooye ilaa iyo Buurhakaba uma aqoonsanidiin miya idinka Gaaljecel haddaa tihiin?
Annaga uma aqoonsanin.
Yaad u aqoonsantihiin?
Waxaan ugu aqoonsanina waxay tahay waxay wataan beel Hawiye wataan, annagana beel Hawiyaan kasoo horjeednaa iyo mujaalifadooda. Ha.
Waay, laakiin beesha Hawiye haddaan u noqono, beesha Hawiye haddaan u noqono, beesha Hawiye ninka u qayla dhaansanayay oo muddaba idaacadaha taagnaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ahaa, oo xataa ku gafay madaxweynaha dowladda Mayland oo yidhi adoo ilmahaaga tunka ku sidoo tuugsanaysa Xamar imaan doontaa. Marka ninka Hawiye oo xataa maxaa tiri gaaray qowmiyadda maxaa tiri baa wax loo diidan yahay yiri Daahir Amiin Jeesow ahaa. Marka Hawiyaha ma waxaa wata reer Koonfur Galbeed mise waxaa wata ma arkaysa Gaal Jecel?
Nimanka hadda soo duulay oo muuriyaanta oo kasoo baxay markasta umuladoxyada oo Baledogle kasoo baxay markasta Raxanweynaa wadato. Waxaan leenahay nimanka kan markasta ha ku kadsoominaan leenahay, ha ku kadsoomina. Waa niman burcad ah waaye, waa qaadic dariiq waaye, ha ku kadsoominaan leenahay.
Afhayeen, afhayeen, adigu aragtidaada waddadan dheer Gaal Jecel ha noqdo, Habargidir ha noqoto, Raxaweyn ha noqoto, Adigu isbaaro in la dhigto ma ogoshahay mise ma ogolid isbaaro o dhan in la dhigto?
Isbaaro wax dhigan kariyo oo qof dhigan kariyo ma jirto. Isbaarada waa wax laisku haysto. Isbaaro ma dhigan kartid iyo waa dhiganaa, waa dhiganaa oo Habar Gidir ay wadato iyo khaa'imiinta marka umuladooxyada uu ka mid yahay Isaaq, ninka la dhaho Halac, ninka la dhaho Dheere oo mujrimka ah.
Ma isku haynta kama hadlaayo. Adiga isbaaro in la dhigto waddadaasi ma ogoshahay mise waa ka soo horjeedaa?
Cid dhigan karto maleh oo Gaal Jecel aansan ahayn.
Waay, marka Gaal Jecelka inuu isbaarada dhigto, dadka ku dhaco, waad ogoshahay, kuwa kale laakiin ma ogolid?
Maya, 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 maya. Checkpoint yaa lagu dhahay. Checkpoint maxay tahay? Checkpoint iyo isbaara laba kala tahay. Checkpoint oo macnaheeda uu yahay amniga meesha laga sugayo gobolada markaysaa oo isku xiran markaysaa, muxuu ahaa, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada
Laakiin checkpoint waa control af Soomaaliga ama af Ingiriisiga kale. Controlkana waxaa weeye maamul baa macnihi cayimi kara, soomaan? Sida caadada ay tahay meeshana laba maamul unbaana ka jiri kara iyo midka duurka Al-Shabaab, ama dowladda federaalka Soomaaliyeed ama dowladda stateka Maryland ama Shabaab, saddexdaas midkood waa, soomaan?
Wax dowlad federaal la dhahaa haba yaraatee ma jirto. Dowlad federaal waxa la dhahaa ma jirto. Dowlad federaalka 2 bilood oo hartay way soconaysaa. Xasan Sheekh wuxuu noqonaya qabiil, nin qabiil hebel waa la dhaha, Abgaal waa la dhahayuu noqonaya, waa nin Abgaal uu noqonaya. 2 bilooda hartay, 2 bilood, 60 casho u hartay. 60 casho waxay ka bilowdan markaysaa nin walba markaysaa kursigaas cid ka leh male, xataa adiga, xataa ninkaa leh male, waad aadi kartaa magaalada Muqdisho.
Waay, laakiin ama dowlad federaal ama dowlad goboleed ama Shabaab, saddexdaasi midkood waa inuu macnihii checkpoint dhigi karaa, soo maahan? Wixii intaasi ka baxsan waa isbaaro, dhac iyo kufsi.
Waxba ha isdaalinin. Meesha anaa ka taliyo, anaana dhiganayo meesha checkpoint, noocuu doona ha noqdo, nooc kasta uu yahaba anaa dhiganayo, anaana taagan, anaa ka talinayo. Ciddii igaga daba timaadana markasta iyadoo ordaysa laamiga goyni.
Waay, laakiin afhayen, haddii sidaas aad u dhigto, ma arkayse, dadku 9 bilood bay ku dhasheen. Dadka kale ee macnihi aad leedahay anaa isbaaro u dhiganaya, iyaguna qoryay sitaan. Marka soo lagama yaabo, maadaama aad tiri orod bay ku goynayaan, adiguna orod inaad ku goysid marka dambe?
Cidda orod ku goynaysaa waa loo arkaa. Cidda orod ku goynaysa halka nabad la baryay nabad ma ahan. Nabadda shantay ku imaanay, waana la kala adkaanaa. Ciddii lahaata iyo ciddii markasta meesha isbaaro dhigan karta ama checkpoint dhigan karto waa lagu kala baxaa magaalada, hadal ma leh.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktiga ay qaaliga, afhayeen. Haddii ay wax ku dhiman yihiina dhammaystiro.
Waa mahadsan tahay, macalin.
Haye.
Waa mahadsan tahay, macalin.
Walaalkaa isagaa uu mahadsan yahay. Afhayeenka beesha Hawiye, beesha Gaaljecel ee qaaradda Yurub ayaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waan u mahadnaqaynaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay qooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa.
Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahay, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.